Bismillah, salaamullaahi calaykum. Wacan oo wanaagsan, walaalaha qalbiga. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Maxaa ugu dambeeyey dhacdooyinka ka taagan dunida? Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Waayahay, waa barnaamij biyo kama dhibcaan ah. Joornaalka Maraykanka ka soo baxa oo la yidhaahdo The Wall Street Journal ayaa qoray warbixintaas. Waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ka soo kordhay: gantaal gebigiisuba gaskasaynaya ayay Eeraan qaban la'dahay, Israa'iil qaban la'dahay oo nafti u keenay. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa, maalin dhoweyd waxaynu ka sheekeynay xarun cilmi baaris caqliga macmalka ah baa laga gubay Iiraan. Sida aad ogtihiin, Iiraan waxaa laga dilay 16 saynis yahan oo shaqsiyo nool nool ah, wax soo kordhin karaa, waxna ma garanaysaa bi'in karaa. Laakiin iyadu maxay ku aargudatay? Xaruntaasi xarun noocee bay ahayd? Xaruntaa imisaa laga soo shaqaynayay? Waxaa ka taagan jaahwareer shacabkii Israa'iil. Mobayladoodiibaa waxaa ugu soo dhacaya gantaal ay leeyihiin Iiraan baa soo socotee, carara oo godadka gala. Daqiiqada kadib waa loo daadanayaa, isla waxaa loo gelayaa WhatsAppyada iyo lambaradooda, message baa usoo dhacaya la leeyahay hawadaanu ku qabanay, iska noqda. Markay bannaanka wada yimaadaanna kadib wiid waa bilaabanaysaa bahashii fiinta ahayd. Kadibna wax allaale iyo waxay haleeli kartay haleelaysaa, wixii kalena godadkii bay intii u dhoweyd ku cararaysaa oo ka gaaraysaa. Waa barnaamijyada waxyaabaha lagala yaaban yahay hadda oo dhacaya wey. Iiraan laftigeeda waxaa ku socda duqayn aan inaba caadi ahayn. Saldhig dayax gamceed Jaynuhu leeyahay ayaa mar labaad wuxuu soo saaray in lagu arkay markab Maraykanku leeyahay oo badweynta Hindiya taagan inuu dhaqdhaqaaq samaynayay, diyaarado halkaa ay rabeen, diyaarad kala wareegaysa oo gantaallo iyo lagu xirayo iyo hawlo inay ka socdaan. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa joornaalkani waxa uu qoray: "Trump privately approving of attack plans for Iran but had with." Okay, oo macnaheedu yahay Trump ayaa, ma garanaysayay, si gaar ah u saxiixay qorshaha weerarka dagaalka, ma garanaysa, waa saxiixay, laakiin in duulaanka la qaado, xabadaha la sii daayo, lagu afuufo, diyaaraduhu wada kacaan, amarkeedii buu dib u dhigay oo uusan weli fasaxin, laakiin warqaddii la rabay waa saxiixay. Sababta uu dib isugu dhigayo ilaa iyo hadda lama garanayo, laakiin khubaradu waxay leeyihiin rag dagaalkii ka qayb qaatay Afghanistan oo Maraykana oo khuburo ah, iyo kuwo ka qayb qaatay dagaalkii Ciraaq oo khubro ah, iyo kuwo kale oo khubro ah oo ka qayb qaatay dagaalkii Libiya ee Khadaafi lagu riday, ayaa waxay leeyihiin tani lama mid aha, sina ulama mid aha, sababta oo ah waa guulaystay dagaaladaasi. Dagaallo intay ku guulaysteen wadannada ay gediyeen madaxweynahoodii, qaarna ay dileen, qaarna ay qaxiyeen, kadib siday doonaanba wadannadaas ha ku dambeeyeen, iyo kani labuu kala yahay. Dowladdani waa dowlad awood badan, waa dowlad ballaaran, waa dowlad dadkeedu badan yahay, waa dowlad dhulalkaas iyo dhulkani uu aad u kala duwan yahay. Tan kale waxay yidhahdeen dagaalka waxa barnaamijkiisa la diyaarinayay sannado, intaasoo bilood, laakiin dagaal igu soo orada oo intuu qaaday nin intuu qaaday ku fekerayey in ay ku dhammaato eg. Wuxuu rabay ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, ninka haysta sahnuuniyadda, wuxuu rabay intuu ku duulo dhag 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 siduu samayn jiray oo kale, waa baabi'iyey. Nidaam noocaasuu rabay. Marka nidaam uu ninkaasi alifay, waxay yidhahdeen macquul ma aha oo asbuuc gudihii iyo haddii ay taasi dhacdo oo dagaalka Trump uu galo, waa guul daraysanaya bay yidhahdeen. 100% waxaan aaminsannahay inuu guul daraysanayo dagaalkan. Dagaal igu soo orada ma aha. Dowladdanna waa dowlad diyaarsan oo 100% habaysan. Dowladaha Haddii laysugu tago xataa waxay helaysaa garab degdeg ah. Dhulalka xataa laga soo gelayo Iiraan, meelaha laga soo geli kara xataa, meesha ugu sahlan oo laga soo geli karo, ma garanaysaa, ma aha xad lagama soo geli karo, bad lagama soo geli karo, beri lagama, waa dhul xaydaaman oo go'an. Hal dhul oo aan caadi ahayn oo laga soo geli karo, buuraleyba ha ahaadee, baa jira, waa Bakistan. Bakistaanna dowlad ogol in dhinaceeda laga soo gala maaha. Waaba dowlad shalay iyo daraad iyo maantaba diyaarado China ka yimi baa soo maray oo xuduudka inta soo mareen si toosa uga soo degay, oo ay sheegayaan satellite-ka ayaa toos u soo qabtay oo baaritaan ay ku sameeyeen markii ay ku soo dhowaayeen Bakistan inay dansadeen meelaha ay markii hore u socdeen oo ay cabirteen oo tacabirkoodu ahaana ay ka wareegeen. Si kasta ha ahaatee, waxaa lala yaaban yahay gantaalka noocaan u soconaya oo ay Iiraan aliftay, adduunkana aan oolin. Waa wax dunida oo dhan ka yaaban tahay. Caawa Iiraan tamarteeday tustay. Dhowr macnaha gantaal bay tuureen, dhag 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 dhag, meelihii ay rabeen bay ku dhufteen. Laakiin waxa yaab noqotay gantaalku nooca uu soconayo, adduunka oo dhan baa ka yaaban. Wakaaladda Tasniim oo ay leeyihiin iyagu ayaa waxay soo qortay: waxaanu samayn doonaa wax adduunku uu hadal hayo maalmaha soo socda, adduunka oo dhan uu hadal hayo. Toloma waxan iyo wax la midaba waa la garan la'yahay, sababtoo ah gantaal sidii la yaqaanay soconaya oo toos u socdaa la yaqaanay, laakiin gantaal warwareeganaya lama aqoon. Halkan waxyaabaha aad iyo aad la yaabka u leh oo, ma garanaysaay, khatarta ah oo dadku ay fahansan yihiin, iyo waxaa jira waxyaaba ka sii khatar badan laakiin dadku aysan fahansanayn, dadku aysan fahansanayn. Halkan waxaa jirtay xarun la yidhaahdo Weizmann oo ay Iiraan qarxisay. Weizmann markay qarxinaysay aargudashay ahayd. Iiraan hal mar baa la soo galay, waxaa laga laayay khuburo aad ugu xeel dheer dhinaca, ma garanaysaa, hubka iyo waxa adugu niman saynisyahana ah baa laga laayay. Dhag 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 dhag, 16 nin gooni gooni iyo maalinkii dhaweyd iyo waxaaba marka laysku daro 16 nin bay surka ka jareen. Laakiin iyadu maxay ku aargudatay? Waxay ku aargudatay xaruntan oo ahayd xarunta ugu weyn caalamka oo cilmi baaris laga sameeyo, xarunta dhaqaalaha ugu badan caalamka lagu bixiyo. Xaruntan marka iyagu waxay dileen 16 nin oo khubro ah, laakiin Iiraan waxay hal daqiiqo, waa hal daqiiqo, waxa ay ku burburisay cilmi baaris ugu yaraan intaasoo kun oo nin ay sameeyeen iyo taariikhahoodii iyo waxoodii iyo wixii ay sameeyeen oo meesha ku jiray iyo shaybaaradoodii, dig hal mar. Bimacnaa marka dadka aqoonta leh, khuburada ah caalamka, ma garanaysaa, nin ka warramayey oo maxaa la dhahaa, Maxamed, muxuu ahaa, Maxamed Hebel Qaxtaani miyuu ahaa, oo aan u malaynayo Sacuudiyaan inuu yahay, oo Aljazeera wareysanaysay, wuxuu ku leeyahay: aniga oo Islaam ah baa ka naxay xaruntaa, sababtoo ah waxay ahayd buu yidhi wax laga faa'iidi karo, cilmi intaasoo macnaha waxa anfici lahaa buu yidhi kumanaan jiil oo soo socda, cilmi anfici lahaa oo laga yaabo dhaxalkeeda, sida uu u fikirayo fiiri, laga yaabo dhaxalkeeda inaan annagu lahaan lahayn, ayay Iiraan waxay ku burburisay one second buu yidhi, hal daqiiqo wax ka yar. Marka dadku waxay arkaan waxyaabaha loo geystay oo saraakiishan dhag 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 la siiyey ama saynisyahanadan dhag dhag la siiyey, laakiin taas waa sababta kalifi karta, sababaha ugu waaweyn oo kalifaya in uu saxiixo Trump, isaga oo og dhibaatada dagaalkaas maanta uu saxiixayo ka dhalan karta. Iiraan in Huf iyo halaan jirin laga dhigo oo hub laysugu habar wacdo oo dagaal cir iyo dhulo lagu qaado oo foodda ay qaadi waayaan oo Ayatullahi Cali Khumani iyo gruubkiisa meesha laga saaro, hadday dhacdo xataa waxa ka badnaan doona wax ay geysanayaan, sababtoo ah odagan awalba sannado kooban buu harsanaa. Hadduu xataa caqligiisii cilmigiisii sii joogo, wax badanaba uma harin haddii sidiis xataa loo isaga sii daayo. Ilaahay baa nolosha haya, laakiin dee inta sunnada ah oo la yaqaan, sida la yaqaan oo bini aadanka lagu yaqaan, waa iska uun inta Ilaahay u qoray inuu noolaado, intii uu talin karo inuu taliyo. Laakiin haddaba wuxuu la da'ahaa Joe Biden, ninkii la oran jiray oo hadda xilka markii laga qaadayay, ma garanaysaa, khalkhalka ahaa oo kale, sababtoo ah ninkan 85 sano miya, macnaha waa 90 jir wey ninkan, 90 jir wey. Marka ka takhallusidiisa macno weyn kuma fadhidaba, laakiin waxa ka dhacaya oo caalamka laga yaabo inuu ka dhaco, sababtoo ah waxaa laga yaabaa Kuuriyada Waqooyi inuu dagaalkan dagaal nuclear isu bedelo oo Kuuriyada Waqooyi soo gasho oo China galo, oo Ruushku waa kan hadda isla maantaba qabsaday, isla shalayba ka qabsaday, inkastoon cidi hadal hayn, cidina ma hadal hayso, sababtoo ah waxa weeye aabbahood baa la haystaa, ma ogtahay? Wixii hadal hayn jiray oo dhan sheekadu waa isku soo afjarantay, sababta oo ah Barigii Dhexe baa dhibaata ka taagantahay. Nimankii halkaa lagu beeray oo loogu talagalay inay afka ka wada qabsadaan. Trumpna ma caawa markuu hadlayay, isla markaan hadalkan jariiraddu ay qorayso, khudbaddii uu jeedinaya bay ka mid ahay: Bariga Dhexe cid kale oo ka talin kartaa ma ogolin, cid kale oo ka talin kartaa ama amar iyo nahyi ku yeelan kartaa inay jirto ma ogolin buu yidhi. Af cad buu ku yidhi, aan ahayn Israa'iil. Laakiin waxaysan filanayn baa meesha kaga soo kacay. Iiraan waxay kaloo ku guulaysatay baa la yidhi maanta, shalay ilaa iyo maalmahan oo dhan, waxa ay ku guulaysatay inay hilfaha u laabto qolyihii waddanka dhexdiisa, inay hawl ka qabtaan oo kan dilaan, oo waxa daroon iyo balaayo iyo xaajiyaddii maanta la qabtay, xaajiyaddii maanta baraha bulshada aa ku arkayseen oo ma garanaysayay lagu qabanayay highwayga lagu dhex qabanayay, daroon baysid baabuurtii. Waxaa lagu leeyahay baabuurtii caadiga ahaa oo shacabka ahaa bay istaag, shacabkii baa hor istaagaya, markaasay baarayaan baabuur kasta oo wax lagu qaadi karo. Bareeg waa hor istaagayaan, baabuur socdaa kugu horgoynaya qam, markaasay kasoo degayaan, fur daaqadaha, fur gaarigii baa, shacabkii baa kacay. Marka meesha waxbaa hawl baa ka soo socota, hawl baa ka soo socota. Dowladdanna waa dowlad qadiim ah oo in badan jirtay. Waxaa loo badinayaa haddii xataa laga adkaado in lagaga adkaan karo iyada oo wax allaale iyo wax ay burburin kartay burburisay. Halle waa jirtaa nidaamkeedii difaaca markii ugu horreysay, waa sababaha uu ugu fekerayey, ma garanaysaa, Netanyahu uu ugu fekeray inuu soo afjari karo oo wax adigu hal maalin inuu kusoo afjari karo iyada oo dhan. Qaabku uu sameeyeyna qaabkaasay ahayd. Saraakiishii dhag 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 buu siiyey, waa u hirgashay in saraakiil iyo qolyihii, ma garanaysaa, saynisyahanada iyo jag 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 uu soo afjaro, nidaamkoodii hawadana oo difaaca cirka inuu khalkhalgeliyo, sababtoo ah waxaa la yidhi meesha laga khalkhalgeliyey bannaanka ma ahayn, meel kale ma ahayn, wax ku dhacayba ma ahayn, way wada bed qabaan, laakiin tashuush baa lagu furay dhinaca ilaa waxani waa tiknolojiyad weeye, tashuush baa lagu furay. Hadda way ka saareen, way ku guulaysteen. Waa nimanka maraya iyaguna in ay telefishinka Israel oo hadlaya inay soo dhex galaan oo weriyaha iyo ka nixiyaan. Waa nimanka maraya xildhibaanada telefoonadooda inay u dhacaan oo fariimo ugu qoraan. Waa nimanka maraya in teeda kale waxyaabaha la yaab kale luuqadooda ku qorayaan. Ma aha luuqad English iyo wax kale ma aha, luuqadda iyagu ay ku hadlaan oo luuqadooda gaarka ah bay waxay ugu qorayaan message ay leeyihiin khatartii gantaalkii. Dowladdaa u qortay fariin oo tiri gantaal baa soo socda, kala carara, xerooda, gantaalka waa soo socdaadii. Wax yar kadib waxay odhanayaan, message buu u imaanaya, la dhahaya gantaalkaas hawadan ku burburinay, wuu baaqday, khalaas, waa iska soo bixi kartaan. Waxa meesha ka dhacayna wax sahlan maaha. Shalay saanay ahayd, maantana waa saan. Dadku indhahooda wax ku arkaan. Shalay saanay ahayd, maantana saanay noqotay. Indhahooda wax ku arkaan dadku. Marka dadku qalbi bay leeyihiin. Xagga markii la yidhi isla yar in yar kadibna fiintii baa dhawaaqaysaa, wii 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 wii, waa cararayaan dadku, godadkii bay ku cararayaan. Nigii wax aan la arag oo la maqal oo aysan weligood maqlin oo suuraysanayn, wixii masaakiinta shacabka ah ee ma garanaysaay reer Falastiin lagu duqaynayey oo dhagahoodu barteen, oo qaarkood marka halka ku dhacdo ay iskaba sii istaagayaan oo meesha fiirinayaanoo boorka inta saa iska yidhaahdaan isleeyihiin talow yaa meesha ku dhintay, oo aysan malaxayn. Kuwani tuunaylka hoostiisa iyagoo ku jira bay wax allaale iyo waxay shubi karaan hoos kasii daynayaan. Xaaladdu waa ku adag tahay. Wax badan baa laga soo duubay oo warbaahinta caalamka yaalla. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.